Talaxumada reer Diini waa tii ayagoo 20 sano hoggaan ahaa sahaydu ay kaga go'day. Ayagoo 20 sano madax ahaa bay sahayda Afgooye kaga go'day. Talaxumada reer Diini waa midda maanta taagan oo Mudug urur Soomaali iyo reero yar yara inta is aruursadaan doonaya dhulka Mareexaan ee Mudug inay. Marka halkaa marka waxaan ka dirayaa baaq, baaqaasoo u diraya Madaxweyne Islaam Axmed Madoobe, ragga kiisa adag. Aad baa kuu salaamaya, madaxweyne, waana ku faraxsanahay, waana kugu taageersanaya inaad hogaamiso Jubbaland adigoo mayalkaagu adag mar walbaba uu horgelo. Waxaan leeyahay baaqaa u diray Axmed Madoobe, waxaa videogaan ugu geeyo gurigiis. Madaxweyne, hama dib dambe ha ka shaqaynin hana soo dooranin xildhibaan aanan codkiisa meel fog gaarayn, xildhibaan aanan saameyn ku lahayn ummaddiisa dhexdiisa, xildhibaan aan Soomaali saameyn ku dhex lahayn, xildhibaan aanan ka shaqaynin danaha Jubbaland. Waa inaad doorataa xildhibaankaa dooranaysa waa inuu yahay nin aan lagu soo dhexmarin, nin aanan loo soo dhexmari doonin Jubbaland. Waa inaad doorataa xildhibaan oo codkiisa meel fog gaaraya, saameynna leh. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, sidaa wada ogtihiin, hadduu Maxamuud Siid joogi lahayn, halkaas oga baxaya mawduucii hore, hadduusan joogi lahayn siidka Jubbaland, ay joogi lahaayeen Mareexaanka kale ee maxaa la dhahaya, sida reer Diini oo kale, Mareexaan dagaal sokeeyuu geli lahaa, waa la isbaabi'in lahaayoo mid kama hareen. Sidaa wada ogtihiin, 20 sano waxaa hogaaminaya dalka Maxamed Siyaad Barre oo Mareexaan ah. Mareexaan hoogii halaag buu ahaa, wuu isbaabiyey, 400 oo nin baa dhimatay. Qixi kadib, dowladdii markii laga qaxay kadib ay burburtay. Mareexaan hoogii halaag buu haddana galay, dagaal sokeeyaa la galay, waa la isbaabiyey. Okay, 5ta sano oo Farmaajo joogana waad ogtihiin oo waxaa weeye abaartii gobolka Gedo ka dhacday ee dhibaatadii colaadii la galay, nin ree Abgaal ah oo calooshiisa qaadila buu intuu dhowr juwaan oo booraja u dhiibuu yiri usoo qaybi. Iska badaa inuu garan waayo inuu qof Mareexaana wakiisho, iska badaa wax kaloo u qabtee. Talaxumada reer Diini waa tii ayagoo 20 sano hoggaan ahaa sahaydu ay kaga go'day. Ayagoo 20 sano madax ahaa bay sahayda Afgooye kaga go'day. Talaxumada reer Diini waa midda maanta taagan oo Mudug urur Soomaali iyo reero yar yara inta is aruursadaan doonaya dhulka Mareexaan ee Mudug inay boobaan. Ilma adeeryaal, aad baan idiin salaamayaa. Fariintaana meel fog gaarsiiya. Ballanteennana waa danaha Jubbaland inaan u istaagno. Wabilaahi towfiiq.